Bismillahi raxmaan raxiim. Sidee Adobe Illustrator effect aad objectigaaga ku darsatay wax looga bedelaa? Tusaale, qoraalkan oo kale waxaa ku jiro drop shadow, shapekanna waxaa ku jiro Gaussian blur. Sidee wax ooga bedelaa? Meesha aan drop shadow marka hore ooga soo daray, haddaan taga effect, stylize, drop shadow, anaga ujeedkeen wax waa inaan wax ka bedel ku sameyno, balse drop shadow haddaan dib ugu noqdo, automatic mid labaad uu ku dari doonaa. Waa kaa, xataa uu igu wargeliyey, midkii hore uu sii labalaabi doonaa. Meeshaas wax lagama bedeli karo. Xitaa haddaan inta wax ka bedel isdhahno, midkii labaad le waa wax bedel mooyo, kii hore wax maka bedeli kari. Okay, saas darteed waxaan tegi doonaa qaybtan panelkaan imaan doonaa, appearance yaan tegi doonaa. Appearance markaan imaano, meeshaan waa ujeedaa drop shadow, asagaa click ku siin doonaa. Kadib intaan hadda drop shadowgii haddaan rabno inaan khafiifino, intaan cabirka ka yareyn doonaa one, intana one. Okay, blurkana waxaan dhihi doonaa ilaa 3 oo kale ka dhigo. Kadib opacitygiisiina waxaan dhihi doonaa ilaa 50% oo kale ka dhigo. Kadib okay dheh. Drop shadowgii hadeer sidaas oo kale ka dhigan. Weli haddii kugu sii badan yahayna, isla appearancega le ku noqo, drop shadow dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshaan waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 30 keliya ka dhigo. Okay, haddeer drop shadow macquula laga dhigay. Gaussian blurkana waa lamid, asagana labadooda dooro, kadib effect, kadib appearance tag. Kadib waxaan dooran doonaa Gaussian blur. Qaab layers oo kale effectskaaga ooga soo muuqanaa qaybta appearancega. Marka Gaussian blur laba jeer click siin doonaa. Gaussian blurkeena ilaa iyo 15 oo kale ka dhigaan dhihi doonaa. Kadib okay aan dhihi doonaa. Haddeer maxaa aragtaa? Marka hore shapeka si fiican hadda looma wada arkayn, laakiin haddeer geesaha keliya si khafiifa looga furay. Intan sidaas oo kale effectigiina wax ka bedel ugu sameynay. Marka insha Allah ila fahmaya rajeyna.